Taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa si degdeg ah uga jawaabay hadalkii ka soo baxay afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo uu uga hadlayay dagaalka ay iclaamisay dowladda Soomaaliya ee kacdoonka shacabka ay wajahayaan. Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa wareysi u siiyey Radio Muqdisho waxa uu ku sheegay inuu dhageystay hadalka afhayeenka Shabaab, kaas oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid u muuqda cataw iyo sidoo kale cataw iyo calaacal la xiriira guuldarrada kasoo wajahday kooxda dagaalka lagu jebiyey. Waa sida uu hadalka u dhigay. Marka hore Cali Dheere iyo Al-Shabaab waxaan leeyahay kala daaya in caruurta aad leysaan kadibna aad dhahdaan falilaahi alxamdu, hoteelo shacab keligood ku jiraan intaad ku leysaan oo haddana aad tidhaahdaan falilaahi alxamdu. Intaa kadib calaacalka Cali Dheere oo aan dhageystay waxaa iga muuqatay in ay ku guuldareysteen dagaalkooda wuxuushinimada ah, ayuu yiri Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlayay warbaahinta dowladda. Taliya Biixi ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhibaatada ugu weyn ee Al-Shabaab haysata ay tahay shacbiga Soomaaliyeed oo ay muddada dheer ay dhibaateyn jireen oo hadda fahmay inay iska dhicin karaan kooxda, islamarkaana haatan ay hormuud ka yihiin dadka shacabka dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Cali Dheere maanta in uu calaacalo waa gar, ayuu yiri, laakiin weli jaanis waa uu furan yahay, ha isku soo dhiibo gacanta dowladda, kuwa uu qaldayna mid weliba hortiisa ha u cararo, weli jaanis baa idiin furan ayuu leeyahay, ayuu yiri taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalka Jenaraal Biixi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo saacado kooban ka hor uu afhayeenka Shabaab Sheekh Cali Dheere uu si faahfaahsan uga hadlay kacdoonka shacabka ee Al-Shabaab ugu bilowday qaar ka mid ah gobolada dalka iyo sidoo kale dagaalka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.